Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan idila wadaagaynaa ilaa iyo saddex qodob oo xasaasi ah, islamarkaana ka mid ah arrimaha dalka. Qodobadan waxay kala yihiin: Muuse Suudi Yalaxow ugu horeyn waxa uu weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo saddexdii sano lasoo dhaafay wada shaqeyntooda ay ahayd mid hagaagsan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu soo jeediyey isaguna in madaxweynaha lala xisaabtamo, maadaama horey madaxweynuhu uunan u haysanin wax dhaqaale ah, dhaqaalihii dalka haddana isaga uu masuq maasuq iyo dhibaato kula kacayo. Nabadoon ka tirsan nabadoonada Soomaaliyeed, Xuseen Xaadoole lagu magacaabana, waxaa loo taxaabay xabsiga kadib markii uu ka hadlay arrimo xasaasi ah, weerarna uu ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku tilmaamay inuu yahay mid shaydaan ah, islamarkaana dhulkii iyo dadkii Soomaaliyeed burburin ku haya. Soo dhawaada. Ugu horeyn beedkeena amaba generaalkeena waxaan idinka codsanaynaa inaad like saartaan, commentigana qeybaha faallada aada nagula wadaagtaan. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay Muuse Suudi Yalaxow 3 sano kadib afka ayuu furtay, waxa uuna ka hadlay arrimo xasaasi ah oo dhowr ah, isaga oo hanjabaad u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Suudi Yalaxow ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku weeraray siyaasad ahaan iyo hab maamuuska uu wax u wado, isagoo ugu hanjabay dagaal inuu ku qaadi doono haddii uu ka joogsan waayo tallaabooyinka qarashka tuurnimada ah ee uu ku wado dalka iyo dadka Soomaaliyeed. 3da sano ee lasoo dhaafay labada nin ayaa ahaa laba nin oo si aada isagaaga dhow, wada shaqeyn buuxdana ay ka dhexayso, inkastoo ninka odayga ah ee Muuse Suudi Yalaxow yahay mid dhaqaalaha ugu badan haya amaba hubka ugu badan ee beesha Abgaal ay leedahay isaga ku haya Mirinaayo. Haddaba xilligan maxaa keenay ninkan in uu dagaal ugu hanjabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, amarada noocaas ahna uu duldhigo? Warar hoosaad soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan Muuse Suudi Yalaxow iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay ku kala fogaadeen hab maamulka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u wado amaba loo wajahayo dhulka iyo sidoo kale boobka dhulalka danta guud, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isaga lagu eedeeyey maalmihii lasoo dhaafay in uu duulaan ku qaaday, islamarkaana sharciga uu ka xadgudbay. Ninkan Muuse Suudiye lagu magacaabo, maadaama uu degan yahay marka dhul dan guud oo ku yaala Miranaya, isagana uu hayo hubkii beesha Abgaal oo dhan, ayaa la oran karaa in madaxweynaha uu damaaciyey qaar ka mid ah dhulkan iyo sidoo kale dhulal kale oo shakhsiyaad ku dhow Muuse Suudi Yalaxow ay leeyihiin. Taas ayaana waxa ay keeni kartaa kala fogaanshiyaha labada nin. Ninka lagu magacaabo Muuse Suudi Yalaxow madaxweynuhu waxa uu u sheegay amaba dhegta ugu dhibciyey inuusan qaadi karin wax tallaabo ah, 24 saacadood gudahoodna uu kaga laabto go-aanada uu ku dhawaaqay ee ku aadan boobka dhulka danta guud ee la doonayo in dowladda Federaalka Soomaaliya saacadaha soo socda ay duulaanka ku qaado, islamarkaana ay ka barakiciso dad dhowr ah oo halkaasi deganaa. Senator Muuse Suudi Yalaxow waxaa la ogyahay tan iyo burburkii dalka in saameyn weyn uu ku lahaa dhinaca siyaasadda. Hadda isqabqabsigan iyo sidoo kale arrimahan isdiidan ee soo dhexgalay labada dhinac ayaana ah mid sameynaya shaki weyn oo soo kala dhexgalay labada nin oo hadda ku kala fogaanaya dhinaca siyaasadda, gaar ahaan habka qariska tuurnimada ah ee ay ku dhaqmaysa Villa Soomaaliya. Muuse Suudi Yalaxow saacado ayuu u qabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in marnaba aanan la ogolaan karin ku-xadgudubka dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku sameyneyso arrimaha dhulalka iyo sidoo kale duulaanka lagu qaadayo goobaha danta guud. Tani ayuuna ka dhiidhinayaa Senator Muuse Suudi Yalaxow, uu ku tilmaamay dowladda Federaalka Soomaaliya inay tahay mid ku xadgudubtay islamarkaana boob ka wada magaalada Muqdisho. Madaxweynaha haddii uu ka joogsan waayana dagaal iyo duulaan uu ku qaadi doono Muuse Suudi Yalaxow, waa sida laga soo xigtay xog ogogaal ah amaba warar hoose ee soo baxay, islamarkaana muujinaya kala fogaanshiyaha labada nin, waa Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka shaashada iska arkay islamarkaana ku loolamaya arrimaha siyaasadeed ee iminka taagan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ahaa mid faqri ah oo aanan waxba lacaga haysanin, tan iyo markii ay mucaaradka ahaayeenna ay isku dardari jireen xoogo shilimaad ah oo qaaraan ahaana, balse hadda ayuu sheegay in lacagaha uu isticmaalayo madaxweynaha uusan isaga lahayn, ay tahay lacago uu masuq maasuqo. Waxa uu yidhi madaxweynuhu, muddadii annaga mucaaradka aan ahayn ee aan bannaanka taagnayn, waxa aan isku dardari jirnay lacago qaaraan ah, taas ayaa la isticmaali jiray amaba siyaabo kale loo sameyn jiray, balse hadda dhaqaalaha ugu badan ee isagu uu isticmaalo halka uu kasoo galo iyo meesha uu ka keeno cidina garan mayso, laakiin waxa uu ku dhaqlaynayaa amabuu ku xadgudbayaa, buu yidhi, dhaqaalihii dowladda iyo sidoo kale kii dhulalka danta guud ee ka sameysay dowladda federaalka Soomaaliya oo suuq madoobaad ku iibisay arintaasi dhulalka aanan u marin wax brosees sharciyan ah. Waxyaabaha hadda la isticmaalayo ee dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya ayuuna ku sheegay inay tahay mid uunan isaga lahayn, maadaama halkaas markii uu imaanayay uu ahaa mid faqri ah oo aanan waxba haysanin, laakiin hadda waxa uu ku tilmaamay inuu yahay nin shaydaan ah kuna xadgudbaya dhaqankii shuruucdii wadanka u tiilay iyo ilaalinta dastuurkii iyo sidoo kale masuq maasuq xoogan oo xarkaha goostay inuu ka jiro Muqdisho iyo sidoo kale nin jeclaysi halkaas ay ka socoto. Wuxuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax dhaqaalaha amaba 1000 shilin muusan haysanin xilligii mucaaradka aanu ahayn, xilligaasi oo ahayd xilli aan isku dari jirnay qaaraamaad yaryar ah. Hadda madaxweynuhu dhaqaalo badan ayuu abuuray, waxyaabo badan ayuu fangareeyaa, waxyaabo badan ayuu bixiyaa, waxyaabahaasina waa kuwo ku yimid, buu yidhi, masuq maasuq iyo wax isdabamarin ku aadan hantidii dowladda oo la masuq maasuqay, dhulalkii dowladda danta guud loogu yeeri jiray ee wasaaradaha dowladda ay ku yiileen oo dowladda federaalka isla qudheedii iyadu ay u isticmaashay broseesyo qaldan oo aanan sharci loo marin. Taas ayuuna ku tilmaamay hantida Xasan Sheekh inay tahay dhammaanteedba mid xaaraana uu xilligan gacanta ku hayo. Ugu dambeyn, nabadoon lagu magacaabo Nabadoon Xuseen Xaadoole oo la dhashay xildhibaan Xaadoole ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii madaxweynuhu uu ku tilmaamay inuu yahay nin shaydaan ah, islamarkaana ku xadgudbaya dastuurka dalka. Ninkan oo si kulkulul u hadlay ayaa xabsiga loo taxaabay markii uu hadlay kadib. Ninkan waxa uu yidhi madaxweynuhu waxa uu boob ku hayaa guud ahaanba dhulkii, haddii uu jooji waayo cagtii joogsan weyso marbay ceeb la kulantahay, waxa uu la kulmi doonaa ceeb iyo fadeexad uu wajaho, ayuu yidhi Nabadoon Xuseen Xaadoole oo isagu maalintii shalay ahayd xabsiga loo taxaabay. Nabadoonkan ayaa waxa uu ka calaacalayay amaba ka qaylinayay nabadoonno isaga ka horreeyay ee xabsiga loo dhigay inay ka dhiidhiyeen boobka dhulalka, ku-xadgudubka sharci darrada iyo sidoo kale guud ahaanba howlaha kala duwan. Waxa uu yidhi waceesluhu dadkiisa ah ee qaraabada la ah oonbuu naasnuujinayaa oo maalin weliba ku hayaa xarumihii iyo sidoo kale goobihii muhiimka ahaa ee ay shaqada ka heli kareen ayuu geeyaa, balse dadkii kale oo dhan ayuu albaabada ka xirtay. Waa garas amaba waa geed garas ah oo meel ku yaala, geedkuna wax ma maqlo waxna ma arka, ayuu yidhi Xuseen Xaadoole oo isaga arrintan si kulkulul kaga hadlay maalintii shalay ahayd shir jaraa-id uu qabtayna ku weeraray boobka dhulalka iyo ku-xadgudubka sharciga iyo dastuuriga oo dowladda federaalku ay xilligan burburisay. Magaalada Muqdisho xaaladaheeda guud waa kuwo kacsan oo ammaankii ayaa laga cabsi qabaa inuu faraha ka baxo, maalmaha soo socdana ay wajahdo xaalado dagaal oo sokeeya, kuwaasi oo gacanka hadal sababi kara, maadaama hadda Muuse Suudi Yalaxow uu Mirinaayo fadhiyo uu leeyahay dowladda saacado ayaan u qabtay, haddii ay ka laaban weeyaan dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabkana tallaabo sharciga waafaqsan ayaan ka qaadi doonaa oo duulaan xoogan ayaan ku qaadi doonaa, buu yidhi ninkaasu. Nabadoonkan shalay xabsiga la dhigay ayaa isla isagu waxa uu ka dhiidhinayaa dhibaatooyinka lagu hayo dadka ka baxsan waceeslaha. Wuxuu yidhi waceeslaha keliya ayaa la naasnuujiyaa oo la siiyaa goobihii muhiimka ahaa, madaxweynuhuna waxa uu noqday mid geed ah amaba garas ah oo ku xadgudbay sharcigii iyo dastuurkii wadanka u yeelay. Guud ahaan qodobadan wixii kusoo kordho qeybaha dambe Ee wararkeena ayaan idinkula wadaagaynaa saaxiibayaal. Ku mahadsanidin daawashada wararkan.